Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta waxaa si gaara u tacsiyadaynayaa ehelada marxuumku ka baxay. Waxaa kaloo tacsiyadaynayaa gobolka Awdal oo ninkaasi uu ku dhintay isagoo ku jira hawl daacadnimo. Daacadnimaa lagu dilay, damac baa lagu dilay, damac uu diiday oo daacadnimo iyuu ku jiray. Gacanta saa uu ku dhintay saasay u dhowdahay. Qaranka Somaliland guud ahaanna uu ka baxay. Waxaan anigu aaminsanahay markaan warbixintiisii helay geesi baa ka baxay. Dowladdana waxaan rajaynayaa inay dadku isku mid maahine sidaa u tixgeliso. Intaa dabadeed waxa weeyaan reer Awdalow afartii sane ayna soo dhaafay madmadow badan baa socday. Haddii ayna dhimasha ayna dhicin badani, haddana sidaan u dhaqmaynay waa si khariban oo horumarka ka soo hor jeeda. Saami qaybsigaan ka sheekayno waxa weeye saami qaybsi waa horumar. Horumarkii halkuu inooga muuqdo waxa weeyaan dhaawacyo innakaa u geysanay. Arrintaa iminka dhacday waxa weeyaan fartu dadka ma wada gaadhine, fartu meel bay ku qalloocdaa, meesha aan ka soo jeeday ku qalloocdaa. Aruntaa isku sheegno. Muddana waa la dhowrayo, nabar la dhowrayay bay ahayd. Saaka suldaabaada waxaan ku yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantahay. Marka waxa weeyaan waxaa laakiinse nasiib wanaaga arrintu sida warbixin badan oon helay meel keliya hatay ku egtahay, meeshii cagteedii waa lagu joogaa. Arrintu way dhowdahay. Waxa weeye dadaalkeedana ha la galo, ciidanka dadaalkeeda ha la galo, arrintaa ha la soo afjaro. Laakiinse mid baa jirta, arrintani sida ay u dhacday waa in sina gaaray noqotay. Laakiinse waddanka Awdal waxyaabo badanoo horumarkii dhaawacayo oonan dhaqan inoo ahaan jirin baa socsocda. Mid yidhaahda waxbaan xoraynaya, mid yidhaahda waxbaa moogtahay balaaya kalaa jirta. Anugu maalin hore halkan waxaan ka idhi, waryaadeen reer Awdalow, wasaan u dhaqmayna waxbaan ka yar dareemay khaldan baa jiree, dee dawo soo iibsanoon moogtahay reeraha buufina kale ha dhammaadana innakoona caalamkaanu hadhne, ama hadda innakoona isbuufina hadlayna waaye. War haddii kale dadkaan la dhaqanna mayno, dhaqankii waxba inaga khariban. Waxaan ku soo gabagabaynayaan leehay, niman yahow, ummaddan nabadgelya haysataa, tacliim bay haysataa, wax ka maqan ma arkayo, malihii wax gaara gaar laynoo siiyey, laakiinse nabadgelyada waxna siisay. Jaamacaddaasi ma jirteen haddee nabadgelyi jirin. Maalin dhaweed Ceel Afweyn baa ka imidday. Ceel Afweyn sidana mashruuc biyo ugu socda oo laga soo qaaday 32 kilomitir, innaka waaba agteenne. Mashruucii oo la bilaabay iyo waalidii ka bilaabantay, mashruucii halkiiba ku dhintay, meel kale loo wareejiyey. Warrawaadidii ayaa saakada waa layla soo hadlay. SDF way shiraysay saaka. Waa sidee biyihii laga yeelaa baa layidhi. Biyaha waxaan nidhi moogtahay wixii dambiilaana gacan biraan saaraynaa baan nidhi, laakiinse dembiyaha dadkaa u baahane dadku ma wada geysanine, yaa halkeedaa ka socoto. Laakiinse halkeedaa ka socota badanka ma noqonayso. Runtaan idiin sheegaya, danta haddaan ilaasho weyno laynoo ilaalin maayo. Waxaan idinku celcelinayaan idinlaahay, war waxbaa inaga sidan inta dhow, waxbaa inaga siiya aan tashanno, waxa laga qabto wax practical ha laga qabto. Suldaan Baadi, arrintan waa mid. Arrin kalaa jirta. Waagii dhawaad halkan markaan imid waxyaaba badan baan dareemay. Gacantii aan wax ku qaban lahayn yaa naaqis ahayd. Halkaasoo kolba laynaga soo hor juqajuqeeya xadka waa horaan dhammayn lahayn, laakiinse korayshkii iyo moogtahay waxaan laanahay moogtahay kartidii waxaan ku qaban lahayn. Waxa weeyaan arrintii kale nafaateeda.
Waa inaa gacan xooga lagu qabtaa. Halkan suuqa dhexdiisa iyaa kuwa moog tahay ay xagga ka maamuli ay joogaan, gacan biraa lagu qaban. Iminka anu waan dhaadhaafi jiray waagii hore, waan ogahay dad badan ka halkaa jooga aabbihii iyo hooyadiiba halka fadhiya, uurkaa laga wada socdaa, inta oo ku dhambaa maxbuus laga wada dhigi. Markaasaad ogaan doontiin inay nabadgelyadiiyo moogtahay loo baahan yahay. Mandheeraa ku wada guraynaa, runtaadii sheegiya, been isku sheegi mayno. Dhuuntii dadka laga biyaha looga keenaya halkaa weeyaan. Innakaa dhaawacnay, runtaadii sheegay, ma wada qaban dadku, waa innaka dadka la kari la'yahay. Dadka waxa weeye waan iska qabanaynaa afurka dad waxaan oo kale sida ku sii socon mayso. Dariiqii halkaa ninkii guddoomiyaha ka haya keenay waagii hore moogtahay mashruuca la hogaaminayay, Mansoor Hotel baan habeen hore wada joognay bisha 31-keeda iyaa in moogtahay shirkaddii samaynaysa la doorta la soo saara ay tahay. Laakiinse marka wax yar la maqlo, waxa weeyaan caalamka waxaa la saaray hay-aduhu yalow, hurdi, casaab baa la saaray. Wixii yaraa dhicibaba nuqdad buu kordhiyaa, taa nafaanteeda dareen bay abuuraysaa. War waxa weeyaan ummad nasiib badan oo biyaheedii heshay oo Ilaahay samada uga keenay moogtahay dariiqii Jabuuti ilaa halkaana inuu samaysmo oo iyada ku ciyaaraysaanu egna. Arrintaa waxaan leeyahay reer Awdalow guud ahaanbaba u soo jeesta howlahani inaa gacan bira la saaro, gaar ahaanna kuweenna ay ku qalloocateen mujaahidiinta ee wax horaynayagu yaa runta aan isku sheegno, shaqo wayna qabannaa.